Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay in dhibaato ay ka haysato kadib markii ay saameeyeen roobabkii xalay wadada halbowlaha oo ah magaalada Boorame. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Diiri Ciltire.
Iyadoo oo roobab xooggan oo lagu diirsaday ay ka digeen gobolada galbeedka Somaliland ayaa gobolka Awdal waxaa ka curtay roobabkii guga. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen dhismaha wadada halbowlaha ee isku xidha xaafadda Sheekh Makaahiil iyo Sheekh Cali Jawhar, taasi oo dhiskeedu ay ku fashilantay dowladda hoose ee degmada Boorama. Wadadan oo muddo 8 bilood ku dhow xidhan ayaa waxay roobabkii ka daayay magaalada ay waxyeello u geysteen wadadaasi, roobabkaasi oo gebi ahaanba qaaday ciiddii lagu dhisayey wadadani. Haddaba dadweynaha ka ganacsada suuqa magaalada Boorama oo dareenkooda la wadaagay warbaahinta SBC ayaa waxay sheegeen.
Waddadan muddo badan baa ciid iyo wuxuun lagu shubaa. Kolka lagu shubana waa laga tegaawun, dibna looguma soo noqdo. Muddo sannadkii hore intuu roobku da'ayey ayaa la bilaabay hawshan. Iminkana waa tan weli dhooqadii iyo dhiidhidii la dhex fadhiyo. Kolka roobku da'ayo bay shaqo bilaabaan. Roobku da'ayo, xilliga roobku da'ayo ee wax baaba'ayaan, ee wax khasaarayaan, ee hantidii la geliyey meesha ay khasaarayso, xilligaasay shaqo bilaabaan.
Baleel dadkiina dhibaato ayaa ka haysatay iyo bajaajyadii. Bajaajyaduna bariiskii waxay doonayaan shaqo ay shaqaystaan. Dumarkii wallaahi dhibaata haysata. Waxaan dawladda hoose ka codsanayaa iyo wixii hawshan waddadan ka mas'uulka ah ee hawshan ka mas'uulkaaba inay hore wax uga qabtaan, ka shaqeeyaan si uu dadweynuhu iyo.
Horta waa ware, waa mide waddada in la hagaajo weeyaan ee in la kala badhbadho ma aha. Waa in degdeg loo hagaajo. Waa la kufayaa, waa la jabayaa, waa la raqiisayaa. Dee haddii aad ragtiinood maaragtay camaladeeda haysiin, xoola haddii loo soo diray ood haysiin oo dawladdu hayso, waa inay.
Annagu waxa weeyaan maanaan haysan meelahaan ku ganacsanno, meelahaan fadhiisanno oonu khudrad ku iibinno maanaan haysan. Waxaa noo ganacsi ahayd oo noo ahayd meel aan ku ganacsanno waddadaa bartankeeda. Maayirka khayr Allaha siiyo weli nama soo daynoo, maxay ahayday, hoos nooma eeginoo ma odhan dadkii waddadaa ku ganacsanayay tolow halkeen meel maan fadhiisinaa amase halkeed ku nooshihiin, maxaad ku ganacsanaysiin? Mid waxaa kaloo nooga sii daran haddana, marka maxay ahayday maanta dhooba lagu shubo ee rugleda la mariyo, cagafta la mariyo, daadku wuu ka daba maydhaa. Hadduu ka daba maydho, meel la joogsado iyo meel la maro iyo meel lagu ganacsado midna ma leh. Waddadan waxaan kaa codsananaa maa inaad si dhanuun ugu taliso, bal dhanuun ama dee aad iska dayso, annaguna naxdinta karaysano iska dhex fadhino, ama aad si aad u wadwadi.
Sida wax la iibsan socodkii maanta meel alla meel la ii soo marayba ma jirto. Aad bay iigu dhib badan tahay. Waana aad uga codsanaya, maxay dhaane, xukuumadda inay dee wax ka qabata dariiqaysaan.
Nimcada dhacday horta nimcadana Ilaahay baa keenan, lagu mahdiyo weeyaan. Laakiinse madaxda waxaan odhanaya inay naga hagaajiyaan dawgaasi aanu dee ka soo qaadayna dadka sariimadda, inay laga hagaajiyaan ka codsanaynaa.
Dhanka kale, xidhiidho kala duwan oo nala samaynay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama si aanu arrimahani wax uga weydiino ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay la hadlaan warbaahinta SBC. Waxaase isa soo taraysa cabashada ka soo yeedhaysa dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee la xidhiidha dhinaca maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, oo ay saluug xooggan ka muujinayaan shacabka ku dhaqan magaalada, taas oo ay weli mas-uuliyiinta dowladda hoose ay dhagaha ka furaysteen inay ka hadlaan cabashada ka soo yeedha markasta dadweynaha magaalada Boorama. Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.